Saakaa la ii sheegayay inan yaroo xaafaddeenna ka mida oo intay gurigoodii ka baxday, magaca sheegi maaye, qabiilka iyo waxaan leeyahay qoyska iyada toona magacaabi maaye, moobiladeediiyo wax alla wuxuu dukumenti ahaana guriga kaga tagtay si aan looba tixraacin. Reerkii markay quusteen waxay idhahdeen, bal aynu warun sugno. Warkii muxuu noqday? Inanta caynkaasee heblaaye hebel hebele halkaa ka timidee magaaladaa ka timidee xaafaddaa ka timid ma garanaysaan? Haa, waannu garanay, warkeeda waannu lahayn. Ka samra, inantii waannu aasnay, silic bay ku dhimatay, saxaraha Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya ayay ku dhimatay, xanuun baa qabtay, gaajadii iyo silicii oo dawayar baannu u doonno, way sii dhimatay bay yidhaahdeen. Weliba silic baannu ku aasnay oo lagumana tukanine, culimmadii u sheega ha ku tukadaani hadhuu insha Allahu tacala inantaa waan ku tukanayna. Waa ina yaroo xaafadeennana weeyaan. Waxaa la yidhi ku tukada, silic bay ku dhimatay ee ku tukada baa la yidhi. Dhallinyaradeenna waxa maanta waddanka ka eraya waa siyaasad xumadeenna weeyaan, madaxdeenna iyo dadkeennii mas-uuli.